Maamulka Horn Cable TV ee gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed oo lagu soo hagaajiyey loona soo diray dhismaha masaajidka qabyada ee ka socda magaalada Burco guddoonsiiyey guddiga gacanta ku haysa dhismaha masaajidkaas. Waxaana deeqdan oo dhammayd $500 soo diray Cumar Cabdi oo ka mid a jaaliyadda ku dhaqan waddanka Sacuudiga. Sheekh Ismaaciil Xule oo ah guddiga gacanta ku haysa dhismaha masaajidkan oo deeqdaasi guddoomay ayaa u mahad celiyey dadka soo diray, waxaana ka mid ah hadaladii.
Lacag ka timi Sacuudi Carabiya, Cumar Cabdi oo dhowr jeer horena masaajidka soo caawiyey oo 500 ayaa naloo dhiibay. Waanu u ducaynaynaa, wax wanaagsan baanu ugu ducaynaynaa Ilaahay idankiisa, isaga iyo kuwo badan oo yidhi hana sheegina oo wax soo diray iyo kuwo hore dirka wixii masaajidka waxgashada waa u soo ducaynaynaa. Qof walba muraadkiisa in Ilaahay siiyo, in aakhiriya adduunba Ilaahay ugu naxariisto oo ajriga aakhiriya ka adduunyaba Ilaahay siiyaa baanu ugu ducaynaynaa, isaga iyo wixii soo diray iyo wixii wax ku yeeshayba. Marka masaajidkii masaajid weyn buu noqday, masaajid weynoo ilaa 18 baloodh ayuu noqday. Laakiin waa isbiirsananaa oo isugu wada imananaa hawshii ilaa uu dhammaado. Dee hawshii halkiinni baa kaga jiraysaan, wixii islaama ayaa u sheegaysaan, wixii hadeedankee leeyahay Ilaahay wax ka raba ayaynu la baryanaa inay masaajidka ay wax ku soo darsadaan. Lacagtana waxay soo gaadhsiiyey, muxuu ahay, Kayse Axmed Digaale ayaa lacagtaa i soo gaadhsiiyey.
Dhismaha masaajidkan oo hadda maraya kala barkii ayaa ah mid dhammaystirkiisa laga sugay bulshada muslimiinta meel kastoo ay ku dhaqan tahay. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.